Xanuunka marka maya, xanuunka markuu ku qabto, sorry, waa fiirinaynaa inta.
Ninkeedu waa kaa.
Nin ma jiro, ma jiro wax nin la yidhaha ma jiro, nin ma jiro. Adduun iyo aakhira gabadhaas anaa ka mas-uula, anaa hooyadeed ah, anaa u taagan. Maxaa soo baxay oo looga baahaya ninka adeer?
Wiilaanta adduunyadu hubaashi kama baxdeenu.
Maxaa jiri lahaa oo dhibe? Wax dhiba ma jiraan.
Maxaa loo tuturiyay meesha? Sabab aabe, oo maasha Allah, waa barwaaqaysan tahay aabe.
Haa aabo.
Waxaad yeelay, kaale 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 kaale, adiga wax weyn meesha ka jire.
Haya aabo.
Aabe.
Hee aabo.
Raxmadaana Ilaahay ku sii ilmaha, alxamdulilah, bilowga ah, soo ma garan?
Haa.
Aabe canabey, waxaan rabay aniga inaan gurigaada ku celiyo aabe. Ya yaan rabi ani saasaan doonayaa.
May aabo, ninkaas waa soo kala dhammaanay. Mar hore ayuu i furay, warqadayda igu soo tuuray. Maxaa igu celinaysaa?
Maya, maya, maya aabe, saas maaha aabe, waxbaa haray. Sug, annaga culamaan leenahay, ya fiqigaa la fiirinaa, haddii wax walbaa la fiirinaa oo xagga diinta ah, waxbaa idin isugu keenyara malaynaya. Aabe, gurigaada aan ku celino insha Allahu.
Maya, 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 been waxbaa iska dhaadhicin, naftaadana qiyaali ha u sheegin. Canab maalin ninkaas lagu celinaya ma jirto, qiilaa la raadinaa iyo qujruuf qujruuf ma jirto. Way kala dhamaadeen, way kala dhamaadeen. Haadaa wasalaam.
Canabey, aabe.
Hee aabo.
Waran ku siiyo horta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay carruur ku siiyey. Adigoo yar ayaa carruur Ilaahay ku siiyey, waa nimco Ilaahay, Ilaaha lagu mahadiyaa. Kala tego iyo waxaan faa'iido ma leh. Haddaa adiga isleedahay waa lagu furay iyo furoon ma jirto, qiilaan raadinaynaa.
Maya aabo, qiil ma jirto aabo. Ninkaas si xun uu ii galay. Ninkaas ma rabo inaan ku noqdo. Hooyadayna waa ila garab taaganta. Marka waxaan kaa rabaa adna garab inaad taas igu siisid.
Maya, maya, hooyadaa iyo aniga yaa weyn? Anaa aabe eh, hooyadaana waa hooyo, soo ma garan? Aabe macaanay, culamaa noo joogto, waxaan raadinaynaa wax yaroo maaragtay, wax yaroo wax yaa jiro, culamadaan weydiinaynaa, waxbaan raadinaynaa. Furitaan hadda saa sax kuma aha. Aabe macaan, gurigaan aan ku celiyo.
Aabo, waa saxsan tahay, guriga aabihiis adaa ka ah. Laakiinse aabo, maxaa raali ku tahay in markasta lay garaacaa oo laygu joogsado, feeraha layga dilo? Aniga maxaase ahay? Mise waxaa ahay cunug markasta la garaacayo?
Aabbe, waxaa la yidhi naagan ilmeynin reer ma dhaqmo, ma garata? Waxaa waaye waxaan taariikh ay leedahay, waa lis diriraa, waa lis qabtaa, laakiin bani aadanaa leeyahay. Haddana waa la qaataa, sababtoo eh waxaan diidaa reerka inuu kaa dumo. Aab macaane, waa ku celinaya, gurigaada ku geynaya aab, sidaasaan isku ognahay.
Sug, sug. Sug.
Nasroy, arrintan ka warran ma kula qumanta? Ninkaas waxa uu nagu sameeyey iyo meesha maanta una dhigay wax kula qumanta? Waxay haysa ninkaa intaa raadsado maanta intaa inaan u dheereeyo, walaale macaan, ciilka iga haya gabadhaas dhibaatada uu noo geystay ninkaas yaa.
Muhiimadda dhanba waxaa waaya hadda gabadheenaas xanuunsan inaan faatixada u marno.
Faatax.
Asalaamu calaykum maandhow. Gabar foolanaysa isbitaalka mala keeno hooyo. Canab baa la yidhaha, Canab. Haa, alla ilaah u fududee, u ducee, u ducee.
Canab maxaa looga daraa?
Canab Xaaji.
Canab Xaaji.
Xaaji diyaar waay, way joogtaa, qolka dhallaanka ku jirtaa.
Qolkee waa, hooyo?
Qolka umulisada dhallaanka, maternity.
Ii qabo bal, ii qabo. Waxaan kugu dheefaya ma aqaan anige. Soo soco.
Wax yara kuu haray, wax yar dulqaado. Xanuunka markuu ku qabta afka ka neefsaya. Ha, isku
Maxaa ma soo dhawo?
Ay, waa soo soconaynaa. Cunugu waa wada furanta, laakiin wax yaraa kuu dhiman. Madaxiisaa kor yara jira wax yar.
Meeqa waa? Meeqa dhiman?
Wax yaraa kuu dhiman, wax yar.
Adkeysan karin.
Way, u dulqaado, u dulqaado. Afka xanuunka markuu ku qabta neefso. Ha ha.
Bas miya? Maxaa waay? Iga soo bixi.
Wax yaraa kuu haray, u dulqaado. Kheyra ku dhamaanaya insha Allah. Ha, neefta bixi, neefso. Ha, breathe out, breathe out.
Naa Nasro, naa Nasro, khayr sheeg, gabadhi wariga sii. Ilaahay ma kala keena.
Hooyo, qolkay ku jirtaa.
Weli may dhalin miya?
Ma weli hooyo.
Aabo.
Haye.
Waxaan kuu sheegi lahaa waxaan. Bal gabadhaas dhibaatada aan ka soo maray maanta waxay ku jirto fiir. Ilaahay waan kugu dhaashay, maanta ani gabar haddaan ahaan lahaa saan la eegi lahayd waa aabbo macno. Saan la eegi lahayd.
Bal waxaan la yaabana.
Dhibkanaa ku jiri lahaa wallah.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, aabba, horta adiga ma waalanta mise waa fiyowda? Marka xilliga waxaan ku sugannahay waa ujeedaa. Gabadhaan intaad faatixo mari lahayd ya oo aad dhihi lahayd ilaah nabad ku kala keen, ayaad weli colaad sii qabtaa. War waxaa iska daa. Wiil ayada la dhasho oo yacni waxaa tahay ayada ka naxay soo maaha? Faatixada umar, u duceey.
Aabbo, ma maqli jirtaa tani alamtana soo dhaaftay, tani faatixa soo dhaaftay, ninkan ani isaga isku socona akhri.
Waxaa leeyahay Cabdullaahi, nin maaragtay khamiis waa la rabaa, arbaca aan la celceliyaa, walaalkaa u badanaya soo maaha? Horta waxaan dhalmaya miyaa meesha yaalla hadda? Walaalkaa u badanaya soo maaha? Hadduu nin kale guursanaya gabadhan ka waran oo ka dhalan lahay, waxbaa isu aalaya. Waryaa, aqli yeelo, faatixada umar.
Doctoresa, khayr sheeg.
Gabadha way fiican tahay, way caafimaad qabtaa. Wax yaraa u dhiman. Qaylada iyo buuqa iyo aan istaajino. Marka inta wax yar ku yar sugo, markee si nabad ku kala timaad anaa idin wacaa.
Insha Allah.
Intaa ku sugna marka meesha.
Faatixada umar gabadha, faatixada umar.
Xanuunka marka maya, xanuunka markuu ku qabto soo riix, waa fiirinaynaa inta wax yar. Xanuun markuu ku qabto le soo riix yaa.
Diyaar.
Afka ka neefso, afka ka neefso. Breathe out. Ha, breathe out.
Hooyaday.
Breathe out, breathe out.
Mariixa.
Soo riix, soo riix, soo riix. Wax yar wuu soo baxay madaxiisa, waa kana, waa ujeedaa.
Gabadhi say tahay?
Maxaa tiri? Adi maaba ani i weydiinayo gabadhayda xaaladeeda, bedelkaa adiga ani aan ku weydiinaya wax walbo. War hoy, war maku sheegaa in adeer dhiiggayga dhiiggaaga kala badbaadi.
Adigu bal qofkaa fiir. War niyow, horteeda ka dhaqaaqinaada.
Adeer, gabadha qolkaasay ku jirtaa. Wax yar dhakhtaradaan sugaynaa, wixii war oo inoo soo sheegto insha Allahu. Marka waa kaa.
Adduunyo waxaan joognaa macaankii ka dhammaaday. Nin baa mas-uuliyadda Ilaahay asaga uu saaray, annagaa uga warbixinaynaa.
Maanta oo dhan war le maan wada.
Berrina ma aho, wax kalaan sugnaa, wax kale. Qaar sheegtay Torres.
Alxamdulilah, way umushay gabadha.
Alxamdulilah.
Gabaray dhashay, wayna caafimaad qabaan iyadii gabadheeda. Aawa ninkeeda ama qof mas-uula u baahanaya?
Anaa aabbeed ah.
Anna hooyadeeda ahay.
Ninkeeda aawa?
Hor adiga hooyanimada yaa ku diidan? Ninkeedu waa kaa.
Nin ma jiro, ma jiro, wax nin la yidhaha ma jiro.
Nin ma jiro. Adduun iyo aakhira gabadhaas anaa ka mas-uula, anaa hooyadeed ah, anaa u taagan. Maxaa soo baxay oo looga baahan yahay ninka adeer?
Gabadha way caafimaad qabtaa.
Alxamdulilah.
Laakiin qof mas-uul ah aa u baahnayn, maadaama adi hadda hooyadeed aa tahay, adigaa kuu sheegana wax looga baahan yahay. Gabadha hadda way caafimaad qabtaa, laakiin daryeel badanay u baahan tahay. Cunooyin dhiigga soo celiyaa jirto la siiyo. Marka waxaa rabna marka inaa in la wadaagno, ayadana aan la wadaagno cunuga siday u nuujinayso, maadaama cunugeeda ugu horeeya uu yahay, inaa wacyigelin badan inaa siinaa rabnaa. Marka saasaa qof mas-uul ah u wareysanayna.
Adaa dhalay, maa hadashi? Maxaa busto qabow ku saaray?
Maxaan ka hadlaa? Adigaa bay hor ordaa sidii maaragtay mukulaal hilib aragtaan, dhac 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 dhac, ma xishoonaysidba.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, aniga
Waxaa isu yahay ma garanaysid.
Maxaa?
Wiilka yaad mooda adiga, yaad mooday, waa la tahay.
Yaad mooda, yaad mooda. Hadday faa'iido leedahay gabadhaada halkaa saalada saaran, halkaa koomuuso ma warurisadeen. Titore sii gee meeshay gabadhayda joogto.
Soo bax.
Canab, ilaahay maadis waa dii ilaahay kula hasidi wanaagsan. Tartiib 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 baa isdaqrin. Hooyo, see tahay? Fool waa is aragteen inta lagaa soo maro, soomaad aragn horta weli wax baa kuu dhiman.
Gabadha waa tanaa, cunugini waa kanaa.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, way caafimaad qabtaa, dhiiggeeda waxeeda dhan maasha Allah waaye.
Alxamdulilah.
Marka waxaa la rabaa gabadha cunooyin nafaqa usoo celinaya, dhiigga usoo celinaya in la siiyo. Stresska iyo buuqa, maadaama ay umo tahay, buuqa iyo stresska uma fiicna. Caanaheeda xataa uma fiicno. Caano cunug caano ma helaya stress hadduu iidahay. Marka inaa u dadaashiin la rabaa, nadaafadeeda u dadaashiin, maaragta cunugana soo iida haddee waxay cunto cunuga ka nuugaya. Marka waxaa la rabaa labadaba inaa u dadaashiin. Cunuga 6da bil ugu horeyso naaska unbaa ku joojinaysin, caano wax la dhahaa uguma dareysin. Maskaxiyan wuu dhismay cunuga markuu caanaha naaska uu cunayo, caafimaad ahaan uu caafimaad uu ka helaya naasa caanaha oo naaska hooyada. Marka intaas ugu dadaaleysiin. Spinachka, kilida, beerka, ninkaas siinaya, cunooyinkaa jilcarsana siinaysiin.
Maasha Allah, waa mahadsantahay titoreyso, khayr Allah ku siiyo intaadna caawisoona garab istaagtay. Buuq iyo stress iyo waxaas maalintuu furaa ugu dambeysa, buuqna maba jiraba. Alxamdulilah, taladaada aadna siisane waan qaadanaynaa. Adna khayr Allah ku siiyo, maandhayga calis, khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah, khayr isku ognaa.
Hayo hooyo macaan, soo dhawow hooyo.
Thank you, Doctor.
Abbaaya, hadda gabar dhashaa maqlay, Nasrana u bixi finally.
Nasra loo bixinaa?
Haa hooy, maxaa?
Maba dhalan dhowrtay soo kaa haddayba adduunka timida, goormay magaca la soo booda?
Nasraa loo bixiyay finally.
Waxaan yaroo 2da kiile ankay 3 kiile ma dhamo caloosha inta aragta leekeed. Tartiib bal tartiib fududaa gabadhaani. Mushaarada soo qabo, koob koob ii keen bal, mushaarada ugu shubay. Mushaarada ku naa Nasroy, koob bal ii keen bal, mushaarada ugu shuba gabadhaan.
Haye hooy.
Alla wala hooyo imacaanay, aan kula dardaarmo horta. Stress, feker waa maqlaysa dhakhtarta waxay ku dhahday. Waanada way hurdaa, waanada way dhakhtarka qaado. Hooyo macaan, maanta haddaa problemto anaa iga problemto, haddaad dhimato anaa iga dhimatay, haddaad jiranta anaa iga jirta. Ninkaas dan iyo heello u kaaliya male, ma fahamte? Anaa ku garab taagan, stress iska dhaaf, ma fahamte? Hooyo macaan, intaan kuu noolahay wax ma arkaysa, shar ma arkaysa insha Allah. Koobka meeqa saacay la maqan tahay? Ma diinkii dhaanshayba?
Hooyo, muxuu soo doonay ninkan?
Weydii asaga.
Cunugtayda keligay anaa dhalay, anaana korsanaayo. Bax, iga bax.
Maya, adi isdeji, gooni baan wada hadli doonaa, wax walba waan xallin doonaa. Cunugtaydana inaa anigu kaa dhalay, inaa adigu keligaa dhashay, waa la kala arki doonaa.
Iga baxaa ku dhaha, haddii kale dhakhtariinta kugu wacaaya. Hooyo macaan, dugsiga ka waran?
Waa dugsigu fiican yahay, laakiin hooyo wuu qayliyaa.
Macalinka ma kuu qayliyaa? Oo hooyo, iska dulqaada, macalimiinta saas waaye.
Hooyo, aabba goorma arkaya?
Aabbaa?
Haa.
Aabbaha waa arkaysaa insha Allah, mar dhow imaanaya. Wuxuu rabaa inta adiga dugsiga iyo iskuulka ku dadaashid, hayde.
Haye.
Wax intaa baratid ayuu rabaa, gabar fiican noqotid, anna saasaa kuu rabaa hooyo, hayde. Hay hooyo, aabaha iyo anigaba waxaa rabnaa intaa gabar fiican noqotid oo wax baratid. Anna hadda shaqaa aadaya, hooyo Nasraa ku geynaysa, marka gabar fiican noqo, hayde. Habarartaa dhegeysa, hayde. Hay hooyo macaan. Hooyo, xijaabkaada xiraho. Nasra, Nasra, kaala baa gabadha dugsigayga waa u dhammeeyay timahe, shaqadaa ka daahay xoogaa.
Abaya, see tahay?
Fiican walaal.
Abaya, am Soomaali baa tahay?
Haa, Soomaaliya walaal.
Waxaan kugu qaldaayay weligay ma arkin gabar Soomaali waxaan gadaysa mogtahay. Kenyaan kugu qaldaayay. Baa kunta maxaa gadaysaa?
Waxaa gadaa 30 bob.
Chapatigana?
25.
25.
Haa.
Ay dhib mala iyo hagaaji bal baa.
Meeqa xabaa rabta walaal?
Hal iyo hal leh.
Okay, hal iyo hal mana.
Haa. Laakiin waxaan aamin lahay gabar Soomaali oo waxaan ka shaqaynayso weli ma arkin.
Haa walaal, ani waxaa ahay hooyo, ilmahayga intaa u shaqaysto soo maaha.
Ah, shaqo ceeb ma shaqo yaraana weynaana mala soo mogid, qof walba waa inuu shaqaysta ku khasban tahay, wuu ku khasban yahay.
Waa sax walaal.
Kenyaanka waxay dhaheen ba kazi to kazi.
Kazi ni kazi.
Ah. Bay ma aga meelaha ma genta?
Haa, meelahan aan deganay walaal.
Meeshan waa soo mari jiray, kuguma arkin, meesha ku cusubtaa malaynaya.
Haa walaal, waa ku cusubay, hadda dhawaa furtay meeshaan, asxaabtaadana usoo sheeg.
Ma dhib ma laha, waa lagu imaanaa, custom waa helaysaa. Waxaan wax cuna maba la waaynayo, ma garatay? Magaalka oo dhan baa wada rabo.
Haa.
Dhib ma lahan, mar walba waan kusoo booqanana insha Allah, ha ka cabsan. Jabaatiga qabso, fidso, waa la dhex dhig.
Close up kaa rabaa inuu saas ku sameeyo. Haye walaal.
Aho, waa baa lacagtaada.
Mahadsanid. Sug change-ga.
Haya, bye. Ma baa caadi waa janji kaama rabo ku siiyey.
Okay walaal, aad aa umahadsantahay.
Haye walaashay.
Soo dhawow.
Haye, dhib ma laha baa.
Haye.
Wah.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, abaay, see tahay?
Fiican abaa, soo dhawow.
Xaaladaada?
Maxaa?
Waa dhawey abaay, ukunaa u baahnaa.
Ukuna?
Haa.
Ukuna caadi ah mise waa kuwa jarjaran?
Aa abaay, hal xabo oo bac igu rid. Teeda labaad abaay, waxaa ku weydiinaa abaay, dhowr maraa inta maray kow dheh, waana ku arkay. Maanta waxaa jeclaystay inaa ukun kaa gato, ma fahantay? Laakiin waxaa ku weydiinaa, meeshaa maxaa uga shaqaysaa?
Abaay, marka hore waa mahadsan tahay. Meeshaan waxaa u shaqeeyaa danta ii geysatay. Cunug yaraa haystaa la igu soo furay. Maxaa dugsigeeda iyo iskuulkeeda ayaan ka raadsadaa meeshaan.
Abaay, aadaa kaaga naxay, aad iyo aadaa kaaga naxay markaa arrintaas ii sheegtay. Waayo la yaab waay gabar Soomaali inta ka shaqaysanayso, ukun gadayso. Koley waxaa ku weydiinaa, lacagta marka intaa ka heshay may kugu filan tahay?
Haa, mar cunugta iskuulkeeda waa ka helaa, marna ma ka helay. Dugsigeeda waxay marmar wuu igu filan yahay, marmarna wax maba gadmaan. Alxamdulilah.
Wallaahi abaay, gabdho Soomaaliyeed badan badan magaaladan joogaan ayaa ku dhibaataysan, marka kulligoodana garab ma siini kari, laakiin maadaama adi maanta isbarano, is aqaano, waxaa jeclaan lahaa garab inaan ku siiyo, adina iga ogolaatid.
Waa ku fahmaa abaayo, laakiin garab see ka hadlaysaa?
Marka waxaa jeclaan lahaa gelina inaa inta ka shaqaysid, gelina ani ii shaqaysaa, garab kuu siiyo. Haddaa iga yeelaysid waa abaay.
Okay, waa mahadsantahay walaahi, ma xumo abaayo. Saaid waa mahadsantahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waa mahadsantahay adiga sidoo kale. Waa isku leenaa abaa waxaas. Haye, nambarkaaga ii qor, marka saa kuu soo waco, guriga kugu tilmaamo.
Runtaa waa abaayo.
Ilaahayna ha ku garab galo. Gabar hooyo ah oo rafaadsan waa dareemi karaa rafaadkeeda ku jirto.
Saaid waa mahadsan.
Magaca?
Ani waxaa la yidhaha Canab.
Okay, anna Sacdiyo.
Barasho wanaagsan.
Haye, wanaagsan waa ayaa.